Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdilaahi Maxamed. Waxaan kusoo biiray jaamacadda Golis ama aan bilaabay sanadku markuu ahaa 2020kii facultyga software engineeringka. Waxaan ahay semester 9. Jaamacadda Golis waxay xidhiir wada leeyihiin kambaniyo waaweyn sida Cisco, kuuna ogolaanaysa ama kuu fududaynaysa inaad ka diyaarisid shahaadooyin caalamiya sida CCNA iyo CCNP. Jaamacadda Golis waxay kaga duwantay jaamacadaha kale inay focuska saarto practicalka oo ay leedahay laabab qalabaysan weyn ana yaalaan routeradii, switcheskii, serverskii iyo firewalladii. Waxaa kale jaamacadda Golis leedahay macallimiin experience u leh ama xirfad u leh maadada uu dhigayo. Muddadii aan jaamacadda Golis dhiganayay waxaa ii soo kordhay ama aan ka faa'iiday inaan bartay xalinta ciladaha kombiyuutarka, samayn karayana software, applicationo, systemyo iyo website-yaba. Waxaa kalen ka faa'iideeyay jaamacadda Golis muddadii aan dhiganayay inayna siiyeen trainino ama trainino saa'ida oo aan barnay sida loo xidho kamaradaha, fingerprint installation iyo projectyo saa'ida. Waxay u qorshaysan inaan cilmiga softwareka sii ballaariyo, xaggaana ka sii wado. Waxaa kaloo qorshaysan inaan sameeyo softwarero caalamiya lana jaan qaadi karaya adduunka, isla markaana xalinaya problems badan oo waddanka ka jira.